Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, soo dhaweyntii ugu ballaarneed oo loo sameeyey ciidankii qaranka oo u galay faylal dhaadheer. Warbixin ayaan kaga hayaa madaxweynaha uu gurigiisa loo gelbiyey islamarkaana qabsaday qulubta shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre oo arrinkaasi qalqal badan ka muujiyey islamarkaana sheegay inuu dalka la wareegayo madaxweyne Farmaajo, saameyntiisii siyaasadeed oo kor u kacday iyo shacabka uu buuxdhaafiyey wadooyinka laga soo galo guriga madaxweynihii hore. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Farmaajo uu sheegay maalmaha soo socda inuu la hadli doono taageerayaashiisa iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Warbixin ayaan kaga hayaa qalqalka ku yimid kooxda talada haysa iyo wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka caasimadda kasoo degay isagoo loo galbiyey gurigiisa. Waxaase cajiibeed qaabka loo soo dhoweeyey, taageerada uu haysto iyo sida dadka markaasi ay waddooyinka isugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xildhibaano, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tiriyo shakhsiyaadka ugu taageerada badan guud ahaan markaasi Soomaalida, taasoo si weyn bannaanka u keentay taageerada uu haysto iyo soo dhoweynta uu la kulmay, waxaana durbo bilaabatay hadalhayntiisa. Soo laabashada Farmaajo oo hore loo sii ogaa waxaa soo dhoweeyey xilli markaasi loo xil saaray guddi gaar ah si loo maamuuso, maadaama dadka uu ka maqnaa muddo 2 sana. Madaxweyne Farmaajo oo in muddo qurbajoog ahaa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey dhanka baraha bulshada, internetka taageeradiisa. Sidoo kale madaxweynihii hore oo taageero ballaaran haysta ayaa si weyn loo hadalhayaa. Madaxweynihii hore ee maashadiisa dalka ayaa markaasi la xiriirta kusoo guryo noqoshada iyo arrimaha siyaasadda, maadaama la gelayo xilli doorasho adag oo dhowaan markaasi bilaaban doonta. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata haatan inay gelayso marxalad cusub. Waxaa kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badneed jilba culus siyaasadeed, kuwaas oo hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la dhisay in ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si ay loolan cusub ula galaan madaxda markaasi Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada, iyo kuwa samaystay hal xisbi oo weyn oo iyagu ay ku midaysan yihiin. Soomaaliya ee haatan waxaa ka jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa doorasho qof iyo cod ah oo ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, ayna diidayiin mucaaradka laba dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda mucaaradka. Madaxweynihii hore wuxuu samayn doonaa la tashiyo ballaaran, isagoo la fadhiisan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda ee qusayda qadiyadan, kadibna waxa uu samayn doonaa go'aan gaar ah, waxaana laga warsugayaa qodobada uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo aadan. Madaxweynihii hore ma muujin markaasi hadalka la xiriira waxa uu yeelayo iyo go'aankiisa siyaasadeed, balse waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu la fadhiisan doono xubnaha jamaahiirta, kadibna uu la hadli doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin arrintan ayaa noqon doonta qodobkii ugu xasaasisanaa ee siyaasadda, islamarkaana ka qayb qaadan kara danaha qaran ee amniga. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda ah isbedelada iyo go'aan qaadashada, waxaana dadka qaarkood u arkayaan go'aanadii ugu muhiimsanaa ee ay ku dhawaaqaan xisbiga madaxweynihii hore, kuwaasoo si weyn bannaanka u keenay dadaalada siyaasadda, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa noqon doontaa isbeddel siyaasadeed, waxaana isha lagu wada hayaa go'aanadaas inay noqdaan isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay in xalkan la goomiyo. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa qorshayaal dhaba amnigii siyaasadda ka qayb qaadan kara, danahan amniga qarankana markaasi saameyn weyn ku yeela doonaa. Bulshada ayaa isha ku haysa, waxaana laga warsugayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan in go'aan wadajira la qaato, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda guud iyo in la go'aamiyo wixii laga yeeli lahay dadaalkaas, taas oo qayb weyn ka noqon doonta go'aanada wadajirka. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa go'aankaas iyo sida ay tahay in la xaqiijiyo. Haddaba dadka qaarkood si weyn ayay u xaqiijin doonaan isbeddel siyaasadeed ayayna muujin doonaan, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas waa in la wada qaataa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed inay tahay in qorshahan si weyn loo xaqiijiyey isbeddel saxa, sidaas oo kalena inuu leeyahay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale loo arkayaa in qorshahaas ay qayb weyn ka noqdaan Dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin go'aano wadajira iyo siyaasad ahaan dhinacyadu ay filayaan in go'aankaas la wada qaato. Dadaalada dhabta ee gobolka jira ayaa saameyn buuxda leh, waxaana isha lagu wada hayaa dadaalada ay dhinacyadu fahamsan yihiin iyo qorshayaasha qaran, kuwaas oo kaalin cad ka ciyaaran doona isbeddel siyaasadeed in xalkan la gaaro, sidaasoo kalena in qorshahaas ay tahay isbeddel siyaasadeed. Waxayna leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay qorshahaas qayb ka qaadan doonaan isbeddel siyaasadeed oo dhaba, sidaasoo kalena waxay tahay in xalkan la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshayaal qaran. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon doona dadaalada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in isbeddelkaas si wadajira loo gaaray. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay u muuqdaan isbeddelada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaynu gobolka kaga dhignaa doontaa guulo siyaasadeed. Madaxweynihii hore oo isagu shakhsiyan leh haybad hogaamineed oo dhanka dhallinyarada, sidaasoo kale taageero badan ku haysta gudaha, ayaa loo arkaa in saameyn siyaasadeed oo waaliya ula soo bixi doono maalmaha iyo bilaha soo socda, islamarkaana uu ku hogaamin doono dalkan xaaladda aynu markaasi filaynin mucaaradka Villa Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada tartanka doorashada kula jira. Dadka qaarkood durba waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay arrinkaas in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena dhinacyadu ay muujiyaan go'aanada la xiriira isbeddelkaas, go'aan qaadashada iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, kuwaasoo siyaasad ahaan ka dhigan isbeddel la sugi karo, taasoo si weyn markaasi u xaqiijin doonta isbeddelada, go'aan qaadashada iyo fursadaha ay tahay in si buuxda loo wada hubiyo. Inkastoo dadaalkaasi ahaa mid ka mid ah go'aanada dhabta iyo siyaasadda go'aan qaadashada la xiriirta, haddana madaxweynihii hore waxaa loo arkayaa go'aankiisu inuu kor u kacay, saameyn siyaasadeed la soo baxay, la yimid dadaal joogta ah. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aanada dhabta iyo siyaasadda istaraatiijiga, waxaana arrimahaas ay ciyaari doonaan kaalin dhaba. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa qodobo si gaar ah u saameyn doona isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa in qorshayaashan la wada gaaro. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xalkan, waxaana sidaasoo kale loo arkayaa dadaalooyin dhaba iyo go'aan qaadasho, waxaana sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed in la gaaro, dadaaladan ay xaqiijiyaan in hanaankaas si midaysan looga wada falceliyo, dadaalkaasna loo qaato. Wadamada qaarkoodna kaalin weyn ay ciyaari doonaan. Fahamkaas buuxa ayaana saameyn adag yeelan doona xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay si adag uga hadlayaan dadaaladan, waxaana arrinkan u muuqataa isbeddel dhaba inuu la yimaado qorshahan, islamarkaana dhinacyadu xaqiijiyaan go'aan midaysan oo kasta oo isbeddelkaas ciyaari karaa. Haddaba dadka qaarkood kaalin weyn ayay leeyihiin hanaankan isbeddel siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doonta xiriirka gobolka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.